Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen danjiryaal Soomaaliyeed, howlwadeennada wasaaradda arrimaha dibadda iyo matasharaf kale ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasoo lagu sii sagootinayey wasiiru doolihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Maxamed Nuur Gacal, laguna soo dhoweynayay wasiiru doolaha cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Burci Maxamed Xamsi. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka China, Yuusuf Xasan Ibraahim Yuusuf Dheeg, oo ku hadlayay magaca danjiryaasha kasoo qayb galay munaasabadan, ayaa sheegay inay wax badan oo ay ka qabatay wasaaradda xiriirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya kala dhexeeyey wadamada caalamka.
Aada iyo aad u faraxsanahay magaca saaxiibadii anoo ku hadlaya inaan soo dhaweeyo, muxuu ahaa, wasiirka cusub Burci Xamsa. Filayo inaan aada u aqaano oo shaqo hadda foreign-ka wada qabanay waagii maaragtay Carta, shirkii Carta. Haddana mar kale isu nimid, saaxiibna nahay, sida kale ahna nin aqoon-yahana oo khibrad leh oo jecel inuu maaragtay waddanka u qabto, muddana hadda ku dhex jiray process-kan, muxuu ahaa, nabadda iyo soomaalinimada. Marka waxaan filayaa in nin waliba yaqaano inta badan. Waxaan u rajeyneynaa inuu wasaaradda qeybteeda insha Allahu si wanaagsan oo tawfiiq leh uu u wado.
Mudane Maxamed Nuur Gacal, wasiiru doolihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda oo goobta ka hadlay, ayaa waxa uu ka warbixiyey muddada ay xilka hayeen waxyaabihii u qabsoomay, isagoona talooyin iyo fikrado usoo jeediyey mas-uuliyiinta wasaaraddan loo magacaabay.
Xafiisku wuxuu qayb ka ahay dabcan barnaamijka xukuumaddu ay ugu tala gashay inay isbeddel lagu sameeyo dalka. Xukuumaddaasi maadaama ahayd xukuumad ka duwan xukuumadihii hore kumeel gaarka ahayd oo xukuumad rasmiya ahayd, waxaa looga dhigay lix tiir in siyaasadda dalka lagu hogaamiyo oo ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Saacid oo hogaaminayay xukuumaddii hore. Iyadoo looga dhigaayo lixdaas tiir saldhig looga dhigaayo ayaa wasaaradda arrimaha dibadda waxaa xoogga la saaray in wax laga bedelo, isbeddelna lagu sameeyo xiriirkii caalamiga ahayd ee dowladda Soomaaliyeed ay la lahayd dowladaha kale. Sidoo kale in wasaaradda isbeddel lagu sameeyo. Arrimahaasi ayaan bilownay.
Wasiiru doolaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Burci Maxamed Xamse, oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in goordhow ay furi doonaan macadkii tababarada ee wasaaraddu ay lahayd.
Maxadkana waa kula qabaa maxadka in dib loo dhiso. Yuusuf ayaa meeshaan jooga already, wuxuu isiiyey, muxuu ah, macluumaad ayuu iga siiyey maxadka. Wasiirkana waa ila qabaa, wasiir ku-xigeenkana waa ila qabaa maxadkan in la xoojiyo oo haddii aan heli karno dadkeena anaga safaraadeena hore haddii ay jiraan oo meelahaas ay joogaan, muxuu ah, khaarijka, haddii la soo gelin karo oo, muxuu ahaa, incentive ayaga qudhooda loo heli karo, mushaara ay ku joogaan waddanka iyo amniga ay ku joogaan waddanka laga faa'iidaysto oo ay maxadka khubraana ay noqdaan, taasna waan ku dadaalaynaa inaan sameyno. Wasiirkana waa ila qabaa, wasiir ku-xigeenkana waa ila qabaa arrintaas. Marka arrin aada u muhiim waaye waa maxadkii.
Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.